Dhegihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhame. Ndaayihii arkiyo dhagihii maqla farxad doolo layoo yartu waa dhame. Sida dhibicda roob ama dhoolka gub lagu dhowryay istaahil ma dheemanba. Sida dhibicda.
Subax wanaagsan saaxiibayaal. Saaka waxaan ku suganahay deegaan xeebeedka Bareeda oo ka tirsan gobolka Raasi Casayr ee Puntland. Runtii waxaan ku soo kacay jawi aad iyo aad u qurux badan, cadar ah oo aan qorx jirin. Waa 5tii subaxnimo iyo 20, laakiin waxaa loo malayaa maalinimo. Waa halka ugu dambeysa ee qoraxdu ka soo baxdo dhammaan geeska Afrikaba. Afrika inteeda kale waxay ku jirtaa habeennimo, laakiin annaga waad arkaysaa hadda oo waxa weeyaan waa iftiin, waa maalinimo. Marka halkani waa halka ugu horreysa ee qoraxda ugu soo horbaxdo oo Afrika oo dhan oo laga arko iftiinka qoraxda, waana cirifka u dambeeya ee halka geeska qariiradda ee Soomaaliya ay ka laabato, sevenku halku ka qalloocdo weeye. Waa magaalo xeebeed qurux badan. Wax soo saarka iyo nolosha dadka magaaladani waxay ku tiirsan yihiin kalluumaysiga badda, beeraha, xijiga iyo xoolaha nool. Laakiin inta ugu badan dadku waxay ku tiirsan yihiin badda. Saaka badda waxa weeyaan way kacsan tahay. Deegaankan waa deegaan aad iyo aad u qurux badan runtii. Waxa weeyaan sida arkayso buurtaa weyn baa magaalada saaran oo ku soo fadhida. Dhankan iga horreysana waa xeebtii. Marka magaaladani waa magaalo yar oo aad u qurux badan oo waxa weeyaan waxay ku taallaa yacni meel istiraatiiji oo qurux badan. Magaaladan Bareeda waxaa la yidhahdaa inta badan Soomaaliya waaba ka go'an tahayoo waxaa la yidhahdaa dadkani maba arkaan Soomaaliya, Soomaaliis ma arkaanba. Meelaha ugu badan magaaladan Bareeda dadka ku nool waxay si toosa xuduud badeedu la leeyihiin magaalooyinka Cadan iyo Mukalla ee dalka Yeman. Waxaa la yidhi xilligii ay Yeman dhisnayd oo ay dowladda lahayd, dadkani Soomaaliya maba arki jirinba. Si toosa waxay uga adeegtaan magaalooyinkaasi uga soo adeegtaan. Wax walba ay u baahan yihiin, wax walba ay dhoofinayaan halkaasay geystaan oo magaalooyinka maxaa Boosaaso ay ka dhoofsadaan, sida xijiga, beeyadii, xoolaha, wax walba halkaasi kala xiriiraan. Marka deegaankani wuxuu si toosa ugu xiran yahay Carabaha. Dadkan marka waxa weeyaan still hadda oo la joogo 2025 xataa adeegyada iyo alaabaha waxa uga yimaada Yeman. Marka deegaankan waad arkaysaa aad iyo aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waa subaxnimo hore, jawigu degan yahay, aad iyo aad u qurux badan yahay. Magaalada dadkii weli ma soo kicin oo anaa ka soo horkacay. Waxaan isla bal magaaladan iyo sida looga nool yahay, sida looga tooso, halka looga shaqo tago. Waxaan u soo kalahay hadda baddii. Marka hadda xeebtii baan joogaa. Bal maanta magaaladan aan joogi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan ayaanu waqti ku wada qaadan doonaa. Waxaa lay sheegay in warshad weyn baa magaalada ku taal, halkaa iga dambaysa ku taal, oo warshad kalluumaysi ah. Warshadaasaa maanta la keeni doonaa injineeradii iyo qalabkii xirxiridiisii. Marka waxaan ka war helay inay halkan maanta laftirkeeda ay ka dhici doonto shaqo baaxad leh. Taana waa u wada joognaa haddii Eebba idmo, waa isla socon doonaa haddii Ilaa yidhahdo magaaladan iyo quruxda. Ku soo dhawow Bareeda.
Helele dhashinogob dawiya heliyaalowa.
Bareeda waa deegaan xeebeed cajiib ah oo runtii khayraad fara badan leh, taariikh fara badan ay ku duugan tahay. Adeer Axmed Googooye oo ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa isaguna si qurux badan halkan iiga warbixiyey. Guriga iga dambeeya waa gurigii ugu horreeyey halkan laga taagay, sida aad videoga ka arkaysay. Sidoo kale masaajidkii qadiimiga ahaa baa halkan ku yaal. Halkaa iga sarreysa god ku yaal, waxaa la yidhi waa godkii odaygii oo Daarood ahaa uu ku soo hoyday. Baddaasuu ka soo degay, godkaasuu degey. Bal maanta waxaan tegi doonaa godkii oo sheekadiisu noo dhiman tahay, masaajidka ku tukan jiray, baddii uu kalluunka ka soo guran jiray. Waxa weeyaan sheekooyinka cajiibka ah ee deegaankan yuniiga u ah waxaa ka mid ah sheekada godka. Marka daawadayaal, haddii Ilaahay yidhaahdo, muuqaalkan waa kii ugu xiisaha badnaa Intii aan ku safrayay gobolkan aad ka arki doonto.
Bareeda taariikhda saan ku hayo 1945-kii, inay ka horeysana waa laga yaabaa. Marka masaajidkaas baa magaalada ugu weyn oo jaamac aha magaalada laga dhisay, masjidkii ugu weyn ee ugu horreeyey oo jaamac aha weeye. Haddana waa ujeedaanin biyo laga soo dhaanshiyey ceelka Ceelkalood baa lagu weysaysan jiray, dabeedna badda tan baa la iskaga dhaqi jiray, cagaha iyo lagu dhaqi jiray, wejigana biyaha macaan baa la marsan jiray. Marka hadda magaalada matoorey leedahay, hadda nal bay leedahay, ya ilbaxnimo fiicanoo hadda kor socday oo leedahay.
Magaaladan waxaa la yidhaha Bareeda, waxaa la yidhaha dhulka doogga. Waagi hore dhulkan waxaa degnaan jiray Xabuush iyo waa degnaan jiray Oromo iyo waa degnaan jiray, qabiil kasta way lahaayeen. Hase ahaatee waa laga kiciyey oo gumaysiga ka kiciyey. Ka bacdana dee waxa weeye Soomaali ahaan ayaa dhulkii la wareegtay. Odaygii Daarood ahaabaa yimi magaaladan, wuxuuna ka soo degay meesha la yidhaahdo Afkalhaye, xeebtaasoo ka soo laabtay. Ka bacda wuxuu yimi Bareeda meesha la yidhaahdo. Hadduu Bareeda yimi wuxuu degay God Buruure meel la dhaho, waa taa tooskeenaa. Halkaasuu ku tukan jiray duhurkii iyo casarkii, maqribkiina banaanku seexan jiray. Horta magacan wuxuu ka soo odlaa Bareeda, waxaa loola jeedaa dhulka doogga ee quruxda badan ee udgoonka, hadaba halkaasuu ka soo odlaa. Magaaladana waa magaalo qadiimiya, iyada iyo horta magaalooyinka waxaa ugu qadiimsan Saxaabo iyo meesha la yidhaahdo Olow.
Iskuulkan waa iskuul ay leedahay bulshada. Iskuulkan wuxuu shaqaynayey intii dowladda Puntland ay jirtay, waa shaqaynayey. Dufcado badan oo ardayna way ka baxeen. Iskuulku waxaa ka baxay dugsiga sare lix dufcadood ayaa ka baxay, oo sanadkii 2025 ay ahayd sanadkii iskuulka Bareeda Primary and Secondary School uu ahaa iskuulkii ugu sarreeyey ee Puntland oo dhan, ardaygii kaalinta koowaad galay. Intaas oo dhan waxaa lasoo waday oo la dhisayey oo laga shaqaynayay waxay ahayd, maxaa la yidhaahdaa, in ardaydaasu ay gaaraaniin hadafkii loogu talagalay. Iskuulkan bulshada wuxuu ku fadhiyaa door muhiim ah, oo waxa weeye waa aasaaska bulshooyinka, waayo bulshadu hadday tacliim weydo waa ma noqonayaaneen kuwo, maxaa la yidhahdaa, horumar sameeya. Iskuulkani wuxuu door muhiima ka qaatay horumarka bulshada dhan kastaba.
Waxaan gudaha ugu jiraa godkii. Godkan waxaa la yidhahdaa God Burure. Waa godka sida taariikhda lagu hayo la yiri ama ay tahayba odaygii Daarood ahaa markuu badda ka soo baxay halkii uu degay. Waxaa la yidhi godkan uu deganaa waqti dheer, halkan buu ku tukan jiray oo u ahayd qaybtan waa qaybta masaajidka u ahayd. Dhagaxa wixii ka dambeeyana waa halkii uu deganaa oo degsiimada u ahayd. Marka godkan waa god aad iyo aad u weyn baaxad ahaan, malaha dhankaa intuu ka soo bilowdo ayuu haddana ilaa dhankaa yahay, waa ilaa 25 mitir, 30 mitir oo wareeg ah weeye. Afkiisu aad buu u yaryahay, af weyn ma laha, waad arkaysaa afkaa yar buu leeyahay laga soo galaa. Marka godkan waa god aad iyo aad u taariikhiya oo taariikh weyn deegaanka ku leh. Dadka deegaankana nooga warramay oo wax weyn xogtiisa oo dhammaystiran na siiyey.
Daaratan waxaa waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim, waa daari ugu horreeyey magaalada, halkii magaalada laga soo degay ugu horreysay weeye. Daaratan baana number one u ah. Beerihii xilligaa dadkaasi joogeen ay beerteenna waa kuwaas iyagoo sii baabaaya hadda aad aragtaan. Marka Soomaalida waxay tahay dheri maalmeed waa marmadoonto. Qubuurihii xaafadahan inay jidhay laga guuray waa kuwa qubuurihii intaana la deganay, dadkan halkaasaa lagu aasi jiray. Hadda dadka dhinaca garkaas hadda lagu aasaa shishe magaalada. Magaalada marka waa taa magaalada qadiimka ah. Beeri waa kuwaas hadda waad ujeedaanin inay meel jiri jidha tahay, haddana meel baaba'san ay tahay, waad arkaysaa nin maantii waa ujeedaa. Hadda haddii Ilaah cid garansiiyo ama dhaqaale la helo waqtiga xaadirkaa, sideedaa lagu soo celin karaa oo loo beeri karaa ya. Laakiin dee dadkii lahaa itaal bay waayeen, waana joogaan hadda dureedii lahaa.
Dadkii sheegan jiray oo ka shaqaysan jiray. Marka haddee arrimuhu waa caynkaas. Magaalada furdadeeda ahaan jirtay oo halkaas addoonyaha iyo hawaarida iyo adeegii xilligaa lagu shaqaysanayey la keeni jiray. Khoori bay ahaan jiray halkaasuu doonyaha lagu xereeyo. Marka sida xaabo oo kale khoorigeeda bay ahaan jirtay.